Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweenka xilliga ay xaamilada yihiin, haddii saddexdan shay uurjiifka laga waayo ama ilmaha caloosha ku jira laga waayo, dhakhaatiirtu waxa ay arrintaas ay ku highlight gareeyaan ilmahaasi inuu tegay ama inuu caloosha ku dhintay oo ilmahaasi aanu noolayn. Marka koowaad, hooyada uurka leh haddii ay dareemi weydo wax dareena usbuuca 16aad ilaa usbuuca 24aad inta u dhaxaysa, haddii ay wax haba yaraatee movement iya ama wax dhaqdhaqaaqa hadday ka dareemi weydo uurjiifka ilmaha caloosha ku jira, waa calaamadda koowaad ee inay wax qaldan yihiin marka koowaad lagu garanayo. Marka haweenaydu 16 wiig ay uurka leedahay, waa inay dareentaa dhaqdhaqaaqa ama movement iga uu ilmaha caloosha ku jiraa uu samaynayo. Haddii ay wiigga 16aad meelaha ku dareemi weydana, ilaa wiigga 24aad inta u dhaxaysa ayaa loo baahan yahay inay dareento movement, dhaqdhaqaaq, inay markaas ilmuhu inuu xarakaad samaynayo ama uu dhaqdhaqaaq samaynayo inay dareento. Dhaqdhaqaaqa maxaa ka mid a? Dhaqdhaqaaqa waxaa ka mid a inuu laadayo oo laadkiisa ay dareemayso, ama inuu samaynayo markaas inay dareemayso xarakaadka uun ama movement uu ilmuhu samaynayo. Haddaba haddii haweenayda uurka lihi ay gaadhay wiigga ama usbuuca 16aad oo waxba aanay dareemin, oo ay sugtay oo ay samirtay oo ilaa wiigga 24aad weli waxba aanay dareemin, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay dhakhtar u tagto oo ultrasound la saaro ama shaybaadhka ultrasoundka ee uurka waxa ku jira lagu ogaado in la mariyo. Dhakhtarka markay u tagto ee dhakhtarkii uu ultrasoundkaas u refer gareeyo, uurku jirta waxa lagu ogaado uu refer gareeyo, haddii natiijada soo baxda dhakhtarku uu ku yidhaahdo ilmaha wadnihiisu wax garaaca ma samaynayo, waa calaamadda ugu weyn ee markaa dhakhaatiirtu ay soo qaataan ilmahaasi inuu dhintay. Haddii ilmaha wadnaha garaaciisu aanu waxaba yaraatee wax garaaca aanu samaynaynin ama aanu markaas wadnihii aanu garaacmaynin ilmaha yar, waa markaa marka dhakhaatiirtu ay confirm gareeyaan ama ay xaqiijiyaan inuu markaa ilmahaasi caloosha uu ku dhintay. Laakiin waxaa muhiima inay hooyada uur kale ay la socoto usbuuca 12aad ilaa usbuuca 24aad inta udhaxaysa, ama wiigga 16aad ilaa 24aad inta udhaxaysa, dhaqdhaqaaqa ilmaha inay ka warhayso oo dhaqdhaqaaqa ilmaha inuu ilmihii uu movement iyo xarakaad samaynayo inay oo ay dareemayso, waa inay xilligaa dareentaa. Inta ka horeysa haddii aanay waxba dareemin, wax dhibaataahoo weyn dhakhaatiirtu ma tilmaamaan. Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahanay. Waxaa kaloo runtii aada muhiim u ah haweeneyda uurku marka uu ku cusub yahayna inay waxyaabaha qaar iska ilaaliso, inay iska ilaaliso gaadiidka waddooyinka rafkaa maraya. Dhakhaatiirtu way ka digaan gaadiidka meelaha rafkaa maraya, inkastoo ilmaha caloosha ku jira uu protection weyn haysto ama meel lagu xafido oo Ilaahay ku ilaaliye uu ku jiro, haddana dhakhaatiirtu way ka digaan uurku xilliga uu markaa bilowga yahay ama aanu weli uurku aanu aada u weynaanin inay haweenaydu gawaadhi ama gaadiid meel rafa maraya inay markaas ay ka taxadarto. Sidoo kale waxaa lasoo qaataa shoogga qudhiisa naxdinta badan haweeneyda in laga ilaaliyo. Waxaa kaloo lasoo qaataa dee inay jugi gaadho ama dhaawac dabadda kaga yimaada haweeneyda inuu gaadho, in kuwaana ayaa lasoo qaataa. Markaas intaasaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taabaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.